Munaasibadan dhagaxdhigga ah ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay oo mashruucan iyo marxaladihii uu soo maray faahfaahin ka bixiyey agaasimaha fulinta ee hay-adda Alhuda, Sheekh Cabdinaasir Iid Maxamed.
Mashruucan ceelka Gumar muddada soo taxnaa, kaas oo ah phase-kii biyogelinta tuulada, oo ceelka inta biyaha laga qaado tuulada la gaadhsiinayo. Saynu ka warqabno, ceelkan iminka muddo ayuu markaa shaqaynayey. Waxaanuu ka koobnaa mashaariic integrated oo isku jira, oo ugu horreeyey survey-gii ceelka laga qaaday, oo ku xigay qodaalkii ceelka, uu ku xigay taangiga iyo taangiyada iyo dararka xoolaha samayntooda, oo uu ku xigay markaasi solar-ta in loo sameeyo si dhiisasha loo yareeyo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Balligubadle, Cabdi Iimaan Jaamac, iyo maamulaha macadka culumta biyaha, Mustafe Ciise Xuseen.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay'adda Alhuda tacabka ay keentay. Imikana waxaan leenahay annaguna waa barbar taagna haddaan gobolka nahay.
Dhagax dhigaynaa qaybtii u dambaysay oo ah in magaaladii Gumareed biyo la geliyo. Runtii Alhuda aad bay u mahadsantay, tacab badan bay gelisay, wax badan bay ka qabatay.
Gudoomiyaha tuulada Gumar iyo xubno ka mida odayaasha deegaankaasi Gumar ayaa halkaasi uga mahadnaqay hay-adda Alhuda.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, jasaakum Allahu khayran baanu leenahay.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil.
Annagu ka wasaarad ahaan waxaan u taagannahay waxa weeyaan horumarinta khayraadka biyaha. Hay'adda Huda runtii saa Mustafa ka soo warramay, dadaal dheer iyo jihaad bay u soo galeen. Waxay dhiirgelin u noqdeen intii kale ee hawdka ka biqi jirtay awel, ee odhan jirtay biyo male, oo dhulku dee hawdku biyo la'aan baa ayaa lagu ogaa intii Ilaahay dhulka abuurayba, laakiin rajadaas ayay soo celiyeen, way ku mahadsan yihiin.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Hawd, Axmed Cige Maxamed.
Ilaahay mahadi weeyaan. Waxyaalaha ugu wanaagsan baynu maanta isugu nimi. Biyo waa noloshii, noloshuna waxaa ka kowa in biyo la helo. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaya, u mahad celinayaa hay'adda laga soo sheekeeyey intaasoo wax soo martay ee degaanka iyo dowladda heer gobol iyo heer maaragtay guudba laga caawinayey. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa ninka hogaamiyaha ka ah ee muxsinkaana. Waxaan leenahay jasaaka Allahu khayran jazaa wa baraka Allahu fiik. Ilaahay ha ku barakeeyo waxaad haysatid. Reer Gumareedna waxaan leeyahay waxaa wanaagsan ee laga soo sheekeeyey ilaashada. Marka beebku halkuu marayo iyo waxaasoo dhan mas-uuliyaddeeda ninkaa qaaday waa inay ilaashataan. Sidaa wasaaradda horumarinta biyuhu ballan qaaday amba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si guudba waxa weeye waxay inooga wakiil tahay biyaha, kuwa dibadda jooga iyo kuwa beriga joogaba. Agaasime, anaguna ka gobol ahaan aad iyo aad baan kula shaqaynaynaa.
Maxamed Jiciir, waxba TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.